Haatana kusoo dhawaada warkii oo dhan. Waxaan idiin warami doona anigoo ah Maxamed Cabdinaasir Ayaanla. Ayna ku bilowno qodobka ugu horeeya ee warkeena. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in aysan marnaba raalli aysan ka noqon doonin inay dib u dhacdo doorashada dalka, islamarkaana ay waqti badan ku bixin doonaan sidii ay waqtigeeda ugu qabsoomi lahayd doorashada dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo maanta guddoomiyey shirka golaha wasiirada oo looga hadlayay doorashada 2020 ilaa 2021 ayaa caddeeyey in aysan dhici doonin muddo kordhin, ayna muhiim tahay in doorashadu ay waqtigeeda ku dhacdo. Waa in doorashadu ay ku dhacdo waqtigii loogu talagalay, lagana fogaadaa in lagu shaqeeyo fikir ku saleysan muddo kordhin, sababtoo ah muddo kordhintu waxay horseedi kartaa qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni darro iyo sidoo kale mid dastuuri ah, ayuu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ka hadlay shirkii golaha wasiirada maanta.
Aada u muhiim ah oo ay tahay in loo midoobo uuna ku dhisnaado tala wadaag. Waxaan ku guda jirnaa xilligii doorashada, sida wasiirada badankood ay sheegeen, oo ay tahay in doorashadu ay ku dhacdo jawi midnimo iyo mid wada tashi, si aan u xaqiijinno rabitaanka shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Shirka golaha wasiirada maanta waxaa ka soo baxay marka in golaha wasiiradu ay si joogtaha uga shaqeeyaan dardargelinta, fududeynta, ka shaqeynta sida ay ku dhici lahayd doorasho ummadda Soomaaliyeed ay isla ogoshahay. Waxaa kaloo halkan laga soo jeediyey in laga shaqeeyo in dadka Soomaaliyeed oo dhan la isu keeno, lala xiriiro cid walba, golaha wasiiraduna ay ka shaqeeyaan, xukuumadduna ay qaadato doorka ay ku leedahay si ummadda Soomaaliyeed looga gudbiyo marxaladdan adag. Waxaa kaloo isla qaadanay doorashadu inay ku dhacdo waktigii loogu talagalay ay ku qabsoonto. Waktigaasna si ay ugu qabsoonto waa in la geliyo xoogga ugu badan oo la geli karo. Sidoo kale waa in laga fogaadaa in ay dhacdo ama lagu shaqeeyo fikir ku salaysan muddo kordhin, sababtoo ah muddo kordhini waxay horseedi kartaa qalalaaso siyaasadeed, mid amni iyo mid dastuuri. Sida golaha wasiiradu ay codsadeen marka waa inaan u shaqeynaa kulligeen in hadda la soo gaaray waktigii dalkan iyadoo talada la wadaagayo laga samata bixin lahaa meesha aan joogno, lana gaarsiin lahaay doorasho dadka Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin. Sida aan hore u sheegay, golaha wasiiradu way soo shaqeeyeen, way bixiyeen juhdi aada u fara badan, maantana waa doodeen. Juhdigaasna waxaad u bixiseen in shuruucdii iyo shaqooyinkii laydinka rabay aada fulisaan.
Dhinaca kale, war qoraal oo kasoo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu soo dhaweeyey baaqii kasoo baxay maanta golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ku aadanaa in doorashada waqtigeeda ay ku qabsoonto. Qoraalka ayaa u dhignaa: waxaan aada u soo dhaweyneynaa hadalka kasoo yeeray golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya kulankii ay maanta ku yeesheen barta mareega ee sida online-ka ee Zoomka loo yaqaano oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Qoraalka madaxweynaha ayaa lagu sheegay inay soo dhaweynayaan baaqaas, islamarkaana ay dadaal badan ku bixinayaan sidii doorashada ay waqtigeeda ku dhici lahayd. Hagaag, Universal TV ayaa si toosa nagala socotaan, warka caalamka ayaa daawanaysaan. Nin hubeysan ayaa xaaskiisa iyo sidoo kale shan qof oo isku qoys ahaa waxa uu ku dilay duleedka magaalada Muqdisho. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Maxamed Ciise Koona.
Shalay waxay ahayd hal qof ay ahayd geeridaas, maantana waxa waaye shalay markii laga soo qaadatay, shalay laga soo qaaday lix waaye.
Xaafadda Iga Dabagey oo ku taala duleedka Muqdisho waxaa ka dhacday xalay dhacdo argagax ku reebtay dadka deggan halkaas. Qoys tacsida gabadhooda u fadhiyay ayaa xalay saqdi dhexe waxaa hoygooda ku soo weeraray askari la sheegay inuu ka tirsanaa ciidamada dowladda, kaasoo horey u dilay gabadha tacsideeda loo fadhiyey.
Halkan sidaad ujeedaan waa gurigii lagu dilay ee dadka tacsida u joogay. Halkan sariiro ayaa yaallo, waa guri caadi oo deganaayeen. Waxay u yimaadeen tacsi gabar laga dilay, laakiin Iyaga ayaa halkan lagu dilay oo ku dhowaad shan ruux ayaa laga dilay marka gabadha laga reebo. Biyahan ayay cabayeen, halkan ayay iska fadhiyeen si nabdoon, laakiinse qof ayaa guriga u yimid. Waa ujeedaan, jiingadoo dhan waa wada shabaq. Qofkaas xabado badan ayuu soo furay guriga ayuu cidda ayuu wuxuu la ahaa qaraabo marka laga fiiriyo, waayo gabadhooda ayuu qabay, laakiinse dhibkan ayuu geystay. Welina waxaa ka muuqda gurigii raadad xabadihii ku dhacay jiingadaha iyo weliba dadkii dhiigooda u yaalla halkii dadka lagu dilay.
Shantan qofood oo hadda meeshaan lagu dilay shalay waxaan uga tagnay iyagoo ta'siye fadhiyo oo ambuulaysanayo oo waxood cunayaan oo wirdo akhriisanayaan yaan ku kala hooyinay 10kii saac. Halay 4 saac waxaa ii soo dhacday in haddana gurigii mar labaad la weeraray. Dadkii martida ahaay oo ta'siid u yimaadeen oo weeraray wiilkii gabadhooda qabay.
Khasaaraha ka dhashay rasaastii ninka hubaysani ku furay qoyska uu gabadha ka qabay ayaa waxay ka dhalatay kadib markii gabarh u dhalay ninkani qoyskana u wadeen baadiyo si halkaas loogu soo haayo, waxaana baadiyihii ku dhintay gabadhii yareed ee loo kaxeeyey.
Wiilka gabarta dilay oo laga sheegayo inuu dilay oo shalay loo raadinayay oo dumaashidiis inay aheedoo gabar ciida ka yar amba ku weyn uu qabo, ilmo oo u dhashay, safarna ay ka maqaneed markaas Dhoobey ay jirto oo haddaba ay jirto, ee ka istakoonayo gabarta teyda aheed Dhoobey markay tagtay idinkaa disheen inuu yidhi, sidaa darteeda gabarta dumaashiis oo ku dilay. Waxaa ii soo baxday marka aan baaritaan sameeyey, meel kasta aan madaxa geliyey, asagii oo waayey, walaashiis oo aan halay, waxaa ii soo baxday wiilka bugto oo ka qabo gabadhiisa oo Dhoobey jirto oo la dilay oo sheegayo in ay dileen sodiyaalkiisa, sidaa darteeda dumaashiis ku dilay.
Dhacdooyinka noocaan oo kale argagaxle ayaa mararka qaar ka dhaca ee magaalada Muqdisho iyo gebi ahaanba Soomaaliya. Halkaas sida ujeedaan weli dadku waxay argagax ka qabaan wixii halkan ka dhacay. Halkaana waa halkii lagu laayay qoyskii halkan ku dhiganaya tacsida, iyagoo tacsi dhiganaya ayaa dhibkan haddana gaaray. Dadka halkan deganna weli waxay muujinayaan anfariir ku aadan wixii halkan ka dhacay, weliba iyadoo la arki kara saameyn aad u xun uu reebay xabadihii halkan lagu dhuftay dadka halkan ku dhintay. Maxamed Ciise Kona, Universal TV, Muqdisho.
Markana aynu aadno magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb waxaa maanta siyaabo kala duwan u gaaray qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa ka mid ahaa madaxdii dowlad goboleedyadii maanta halkaasi gaaray, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waryaheena Nafise Xirsi Ogle ayaa warkan kasoo dirtay Dhuusamareeb. Hagaagka warkaas waynu kusoo noqon doonaa. Gudoomiyaha xuquuqul insaanka dalka Jabuuti ayaa waxa uu kormeer kala duwan uu ku sameeyey goobihii dhowaantan ay ka dhaceen rabshadaha. Warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Bulxan.
Gudoomiyaha xuquuqal-insaanka Jabuuti Suleymaan Cumar Cudin ayaa waxa uu ka hadlay howlo shaqo ay ugu baxeen gobolka Cali Sabiix, taas oo ay ugu kuurgalayeen mudaharadyadii 4tii iyo 5tii bishii hore ka dhacay gobolkaasi. Waxa uu warbaahinta u sheegay khasaarihii ka dhashay mudaharaadyadaasi, haddii ay tahay dhinaca qalabka iyo dhaawacyada dadka soo gaadhay. Isagoo arrimaha ka hadlaya waxa uu yidhi:
Baaritaankaygana Cali Sabiix baanu ka bilownay, laakiin weli nooma dhammaani, way noo socotaa hawshayadiyo. Jabuuti iyo Belbela ayaan baaritaanka iyagii ka bilaabaynaa toddobaadkan hadduu Ilaahay yidhaahdo, uun buuxsanaynaa. Waxaa nooga soo baxay oo muhiima waxaa weeyaan wax dhimasho ah sida Cali Sabiix banaanbaxyadaasi dhibaatooyin bay geysteenoo xafiisyo bilays baa yaa la jejebiyey oo wax walba oo meesha bankiga waa la gubay, inaa la jabsadaa la damcay. Waan haynaa tawsiirtii, waa taas bankigii ilbaabkiisii daaqadiisii oo wada guban oo dab la qabadsiiyey. Way geli kari waayeen unoo biraha dartoodun bay u geli kari waayeen. Dee iyadoo dad waxaas geysanaya ay joogeen ayuu ciidanku habad rasaasina tuuray.
Dhinaca kale waxa uu ka hadlay xaaladda maxaabiista xabsiyada Jabuuti ku jira iyo inay soo mareen Goobaha dadka lagu xidho, iyaga oo qiimeynaya in loo hoggaansamay qawaaniinta sharciga ee uu dhigayo sharciga Jabuuti ee ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo in kale. Isagoo ka hadlaya arrimahaasi mar kale waxa uu yidhi:
Waxaanu samaynay enquête, maxaabiista aan waraaqado u dhiibnay oo nidhi nin walowba magacaagii lama arkayo, ciddii jawaabaha bixisay la garan maayo, magac kuma qorno. Aanu su-aalaha weydiinay, su-aalo badan weydiinay: cuntadu siday tahay, wax jirdila maa nilii geystaa, xaalkiina caafimaad siduu yahay, adduunyada iminka waxaa socda fara xumayn xitaa dumarka loo geysto, gabdhaha dumarka wax fara xumayna oo askartu nii geysata ma jirtaa? Waxaasoo dhan markaanu weydiinay, waa taa warqadan berigaana aanu siisiinay. Maynilii ogol yahay inaad mijabaxsataan oo dibadda u baxdaan? Maynilii ogol yahay inaa ehelkiin nisoo siyaarto? Waxaasoo dhan aan ku qornay. Waxaa noo farxada iyadoo waxaasi ay nooga soo baxeen jawaabo fiican.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha xuquuqal insaanka Suleymaan Cumar Cudin ayaa waxa uu ka hadlay warbixin ay soo saartay hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda ee Human Rights Watch, waxaana uu ka hadlay warbixintaasi iyo waxyaabaha ay daarnayd.
Human Rights Watch waa urur xuquuqda aadamaha u halgamaa, waa qolo halgamaa wey. Halgamaa horta ammaan ha ka sugin, nin halgamaya ma garani inuu wax sheegaan dhib nooma laha, annaga dhib naguma aha. Waxaan se ka jeclayn inuu bal horta warbixinteeda baaritaan baanu sameynay, warbixinteeda uu sugo oo wixii dee uu beenayn karayo uu beeneeyo, oo haddii xitaa wax qorayaan. Inigu markan jaraa'id badan baad ku joogtaan, iniga laftigiina nimay wareysa, dad ay jaraa'id ku sheegayaan ayay xigteen. Anu dadkaa aqoon malihi, laakiin inay iniga intiinan kamid ahayn ayaan ogahay. Kolkaas waxyaabahaasaa kuu sheegaya inaad ujeeddo iska sii lahaayeen marka hore, ujeeddadiiun siday u buuxsan lahaayeen waxay u qoreen.
Maxamuud Bulxaan, Universal, Jabuuti.
Markanay dib ugu laabano magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb waxaa gaaray qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada dalka, halkaasoo loogu wado inuu ka furmo shir looga hadlayo arrimaha masiiriga ee guud ahaan dalka Soomaaliya. Ugu horeyn madaxdii halkaasi gaartay waxaa ka mid ahaa maanta madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen oo hore uga sii horeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Laftagareen waxaa kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxay si wada jira ula hadleen warbaahinta.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Madaxweyne Cabdicasiis, wafdiga ballaaran oo la socda wasiirada iyo xildhibaanada iyo dhammaan madaxda qeybaha kala duwan, wafdiga madaxweynaha qeyb ka ah, waxaan leenahay madaxweyne soo dhawow, soo dhawaada. Madaxweyne kusoo dhawow Galmudug, kusoo dhawow caasimadii magaalada Dhuusamareeb, caasimadii Galmudug. Aada iyo aadaan kaga mahad celinaynaa madaxweyne adiyo wafdigaaga inaad noo timid, inaad nagala soo qeyb gashay sidii ballantii iyo qorshuhuba ahaa shirkii wadatashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoon rajeyneyno kuna kalsoonahay insha Allah inay ka soo baxaan wax Soomaali dan u ah, la socda xaaladaha jira, xal wanaagsan lagu gaaro. Madaxweyne soo dhawow mar labaad, ku soo dhawow dhulkaagii iyo dadkaagii, ku soo dhawow taladii iyo madashii loo ballansanaa. Waxaan leenahay wax loo aayo kuna aadan waktiga iyo xaaladdana Fadhigan iyo ballankan iyo isuimaadkan iyo wadatashigan Allah ka soo saaro. Waana ku rajo fiicannahay, waana ku kalsoonahay ka soo baxayso. Soo dhowo madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad, adiga iyo wafdigaaga.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, sala allahu calayhi wasalam. Madaxweynaha Galmudug, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada Galmudug, la taliyayaalka iyo maamulka gobolka iyo degmada Galgaduud iyo Dhuusamareeb iyo shacabka ku dhaqanbo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan saaka nimaano magaalo madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, annagoo u nimid shirkii wadatashiga ahaa dowlad goboleedyada isugu imaanayeen, loogana tashanayay aayaha iyo mustaqbalka Soomaaliya iyo sidii loo gaari lahaa wax Soomaali oo dhan ay raalli ka tahay iyo lagu faraxsan yahay, oo soomaalinimada iyo hanaankii dowladeeda socday oo waktiga dheer maalinba meel soo marayay siduu horey ugu sii socon lahaa. Aada iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan u nimid shirkaas, waxaan nimid dalkaanagi, waxaan nimid deegaan aadna looga jecel yahay oo dad walaalaha annaga ahoo saaxiibada annada ah oo ehelka annaga ay joogaan oo dal Soomaaliyeeda. Waxaan Ilaahay ka rajeyneynaa wixii aan u nimid oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay maanta ay leedahay, ay rajo ka leedahay, ay fiirinayso, inuu noqdo sidii la rabay oo lagu farxo inuu Ilaahay ka soo saaro ayaan Ilaahay ka rajeyneynaa. Waxaan rabaa inaan si gooni ah ugu mahadceliyo madaxda dowlad goboleedka koonfur, dowlad goboleedka Galmudug iyo shacabka sida quruxda badnayd oo diiranayd oo ehelnimada iyo walaalnimada iyo kalsoonida tirada badan ay ku jirtay oo sharafta badnayd oo naloo soo dhaweeyey inaan uga mahadceliyo on idhaaho aada iyo aada u mahadsantihiin. Insha Allahu waxaan idiin rajeynayaa maamulka inuu Ilaahay ka dhigo kii baraaro iyo horu socod iyo horumar in ay gaarto Galmudug. Aada iyo aada u mahadsantihiin, waa dhowahay, shukran.
Qaar ka mid ah xildhibaanadii hore ee maamulka Galmudug ayaa waxa ay sheegeen in muddo ka badan 3 sanaha aysan helin xuquuqdoodii dhanka mushaaraadku ahaa. Waxay ugu baaqeen Galmudug iyo sidoo kale dowladda federaalka inay ka shaqeeyaan sidii loo heli lahaa xuquuqda ka maqan. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa ka waramaya.
Shir jaraa'id oo ay maanta magaalada Muqdisho ku qabteen xubno ka mid ah xildhibaanada baarlamankii hore ee Galmudug ayay kaga hadleen xuquuq ay sheegeen inay ka maqan tahay muddo ka badan 3 sano. Xubnahan ayaa shirkooda jaraa'id ku sheegay in aanay helin mushaareedkii ay lahaayeen muddo 3 sano iyo dhowr bilood ah. Waxa ayna codsi u direen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye.
Baarlamaankii 89-ka ahay guddiga uu soo saartay ayaa nahay. Waxaan dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug ka codsanaynaa xuquuqdii aan ku lahayn muddada aan soo shaqaynaynay oo 3-4 sano ahayd.
Marka waxaa la rabaa dowladda waxaan ka doonaynaa xaquuqda aan leenahay inaan ka helno. Intaasaan soo sugaynay, hore kama qaylin, hore waxau ahayd mucaarad iyo waxbaa naga maqan iyo bulush bulush kama anaan bilaabin, sababtoyta waa dowladayni, aad baan u jecelnahay. Inaan ku qaylno, ka daba qaylno amaan meelo kasta ku jiijiidno ma rabno. Saan u jecelnahay inay noo jeclaato, xaqaynana ayna siiso aan ka doonay.
Kow, waxaan la kulannay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya markii uu marahayay gobollada dhexe, khaasatan waxaan kula kulannay degmada Caabudwaaq oo aan u sheegnay xuquuqda inaga maqan. Xuquuqda inaga maqan baa markaa ayada ah aan kala hadalnay oo aan nidhahnay xuquuqdii naga maqnayd ayaan u baahannahay, maadaama aan nahay cagafcagaftii ama udub dhexaadkii Galmudug aan ahayn. Wuu naga ballan qaaday in xaquuqdayadii iyo xaqayaga aan helno markii la yagleelo isbeddelka cusub. Isbeddelkii waa uu dhacay, waan sugaynay ilaa haatan weli ma aana helin. Xaashaa lilaahi, haddana waxaan dib ugu noqonnay guddoonkii baarlamaanka cusbaa, Doctor Maxamed Nuur Gacal. Waa la kulannay, Codsiga iyaga waa la jiraa, applicationka waa u gudbinay. Waxaan ku xujinay madaxweynaha cusub Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo hadda loo yaqaan Axmed Mideeye. Dee midnimada iyadii waa ka maqan baan filayaa.
Xubnihii maanta warbaahinta la hadlay oo sheegay inay wakiil ka yihiin dhammaan xildhibaanada baarlamankii hore ee Galmudug ayaa ugu dambeyn waxa ay soo saareen war saxaafadeed dhowr qodob ka koobnaa.
Waxaan ka codsanaynaa dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay bixiso xuquuqda ka maqan baarlamaankii koowaad ee dowlad goboleedka Galmudug, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqay dowladda dhexe inay bixinayso xuquuqdii baarlamaanadii sideedaad iyo sagaalaad ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Mudanayaal, annagoo tix raacayna qodobka 14aad ee xeer hoosaadka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug faqradiisa koowaad oo tilmaamaysa in guddoonka iyo xildhibaanada kale ay leeyihiin xuquuq gunno xileed bilo ah iyo daryeel ay ku gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah. Faqrada labaad ee isla qodobkaas oo tilmaamaysa wixii xuquuq ah ee ka maqan xildhibaanada muddada ay xilka hayeen inay waajib ku tahay xukuumad kasta oo timaadda inay bixiso xuquuqdaas oo dhammaystiran.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Gaadiidleyda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale taliska qeybta 27aad kulan ay wada yeesheen waxay diiradda ku saareen sidii wada shaqeyn ay u dhexmari lahayd ciidanka xoogga dalka ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gaadiidleydaba. Ibraahim Cali Nuur ayaa warkan ka soo diray Jowhar.
Kulankan taliska qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ka howlgala deegaanada Hirshabelle la yeesheen guddiga gaadiidleyda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku saabsanaa sidii ay wada shaqeyn u yeelan lahaayeen gaadiidleyda iyo laamaha amniga. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar, saraakiil ka tirsan ciidamada booliska iyo nabad sugidda ee maamulka Hirshabelle. Jenaraal Axmed Maxamed Maxamuud Tareedisho oo ah taliyaha ciidamada qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliya oo kulanka soo qabanqaabiyey ayaa gaadiidleyda ka dhageystay tabashadooda ku aadan marista wadooyinka iyo caqabadaha ay la kulmaan. Sidoo kale intii uu socday kulanka labada dhinac waxay si weyn kaga hadleen sidii ay wada shaqayn buuxda u yeelan lahaayeen. Mid ka mid ah gaadiidleyda ayaa sheegay in is-afgarad uu kusoo dhammaaday kulanka ay la yeesheen saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo maamulka.
Waxaa kaloo nu mahadcelinaynaa dhibaatada ay beriga nahaysa oon kala hadalnay ay naga aqbaleen. Waxaan ka wada hadalnay dhibaato jirta ay noo wacdeen, dhibaatadana waa ku heshiinay madaxda gobolka, madaxda degmada, macal madaxda militariga oo jarnaalka u horeeya. Waxaanu ku mahadsan yihiin codsiga ay naga aqbaleen. Dhibka naga haysta wadadaas gobolka Shabeellaha Dhexe ilaa Xamar, jarnaalka waa kala hadalnay, waa naga aqbalay codsigayn. Aadayna u mahadsan yihiin madaxda gobolka iyo degmada iyo madaxda ciidanka.
Dhinaca kale, kusimaha guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh Xandow ayaa sheegay maamulka gobolka inuu u taagan yahay u khidmeynta shacabka.
Ka maamul ahaan annagana waxaan soo dhaweynana arrintaas aad iyo aad, maxaa yeelay waxaan rabnaa in shacabka loo shaqeeyo, maadaama ciidamada ay yihiin dadka dhaxanta iyo dhadada iyo dhibka maalin walba ku jiro, waxay ugu jiraan ay yihiin shacab. Shacabka in loo adeegana aadaan ugu hambalyanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taliyaha ciidamada qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliya ee ka howlgala deegaanada Hirshabelle, Jenaraal Axmed Maxamed Maxamuud Tareedisho ayaa ugu baaqay gaadiidleyda in ay wada shaqeyn dhow la yeeshaan ciidamada si loo xaqiijiyo sugidda amniga.
Waxaan isugu nimiday inaan sidaan u wada shaqayn lahayn, amnigana uga wada qayb qaadan lahayn, iskuma xirnaan lahayn gaadiidleyda oo mar walbaba shacabka Soomaaliyeed u adeegta, inay maxaan ku yidhaahdaa adeega shacabka Soomaaliyeed u adeegto, in maxaan ku yidhahdaa aan ku dhiirigelino, isla markaasna in ay maxaan ku yidhahdaa ay la shaqeyso maamulada jiro, ay wada shaqeeyaan si amniga looga wada shaqeeyo wadooyinka ay maraan iyo magaalada gudaheeda oo wixii looga baahdo maamulka iyo si maxaan ku yidhaahdaa laisula wada shaqeeyo ayaan ka wada hadalnay. Dhammaan waa isku afgaranay wixii aan ka wada hadalnay. Waxaan aad iyo aad u jeclaysanay in maxaan ku yidhaahdaa aan isku xiranno.
Maamulka iyo ciidamada qalabka sido guud ahaan iyo maamul iyo ciidamada booliiska Hirshabeelle iyo guddiga gaadiidleyda iyo maamulka iyo stateka waxa dhanba oo gobolka Shabeellada Dhexe inaan isku wada xiranno oo aan meel uga soo wada jeesanno la dagaalanka cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo istaakulaynta gaadiidleyda iyo dadka shacabka iyo maamulada iyo ciidamadaba inay istaakuleeyaan.
Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, Jowhar.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey matalaadda gobolka Banaadir laga siiyey aqalka sare. Maxamed Ciise Koona ayaa mar kale ka waramaya.
Shir ay isugu yimaadeen aqoon-yahanada iyo dhallinyarada mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa lagu taageeray matalaadda gobolka Banaadir uu ka helay aqalka sare. Dhallinyarada iyo aqoon-yahanada madasha jooga ayaa soo dhoweeyey matalaadda 13-ka kursi ee gobolka Banaadir ka helay aqalka sare.
Gobolka Banaadir wuxuu gobol ku yahay ay magaalada Muqdisho magac ku leedahay waa markay midaysan tahay, laguna midaysan yahay magaca Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho waxaa maal gashtay oo quruxda iyo qiimaha u yeelay waa Soomaali dhammaystiran. Ma aha qabiil gooni ah, ma aha dad gooni ah, ma aha gruub gooni ah. Magaalada Muqdishona waxay magac ku leedahay markay tahay magaalada Muqdisho oo ah magaalo Soomaali ay wada leedahay.
Dhallinyarada iyo aqoon-yahanka beesha Gaadsan Biyomaal waxay rabaan ama ay soo agaasimeen ama ay qabanayaan oo ay bogaadinayaan soona dhoweynayaan soo jeedintii madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo jeediyey matalaadda gobolka Banaadir. Waxay kaloo si ballaadhan aqoon-yahanka beesha Gaadsan iyo dhallinyarada ugu mahadcelinayaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ansixiyey aqbalayna soo jeedintii madaxweynaha. Aqoon-yahanka iyo dhallinyarada beesha Gaadsan ayagoo madaxweynaha iyo baarlamaanka si duuban oo waxaa weeyaan wadajir ugu mahadcelinaya waxay qabteen kulankan si ay si ballaadhan oo waxaa weeyaan faahfaahsan ay ugu mahadceliyaan una soo dhoweeyaan.
Anoon hadal ku badnaanaynin kuna hadlaaya afka gabdhaha familka reerka qabiilka Gaadsan Biyomaal sida boodhka ku qoran, waxaan idin leeyahay mar kale iyo mar kalena afka ku hadlaaya dowladda federaalka Soomaaliya waan ugu mahad celinaynaa sida ay maxaa la dhahaa maqaamka gobolka Banaadir ay uga qayb qaadatay. Mar kale iyo mar kale muhiimadda ma aha Muqdisho inay qabiil gooni ama qoys gooni ay tilmaamayso. Soomaali oo dhan bay caasimad u tahay, gobol ilaa iyo degmo.
Ka beel ahaan iyo ka reer ahaan inaan muuqano, codkaygina jeedino, wax noo dana muhiimana waan arkayaa. Si guudna ka dhalinyaro ahaan iyo ka reer ahaan waxaan soo dhaweynaynaa ansixinta ay siixiyeen golaha baarlamaanka matalaadda uu yeelanayo gobolka Banaadir.
Gabagabadii munaasabadda lagu taageerayay maqaamka gobolka Banaadir waxaa war murtiyeed laga soo saaray kulanka beeshan isugu timid ka akhriyey madasha Doctor Cabdiladiif Ugaas Bile, isagoo soo dhoweeyey matalaadda 13-ka kursi ee gobolka Banaadir laga siiyey aqalka sare.
Beeshu waxay 100% si kalsooni leh iskugu raacday in la soo dhoweeyo loona mahad celiyo la taageero dhammaan ciddii ka qayb qaadatay matalaadda gobolka Banaadir oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, guddoomiyaha aqalka shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo dhammaan golaha shacabka. Beesha Gaadsan Biyomaal waxay aad iyo aad u bogaadinaysaa xubnihii aadka uga soo shaqeeyey kulankii guud ee golaha baarlamaanka ee taageerista iyo mataqaanaa qaraarkii ku saabsanaa matalaadda gobolka Banaadir, ayadoo si gaara ugu mahad celinaysa xildhibaanadii beesha ee ka tirsan ee aadka u taageertay barnaamijkaas.
Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.
Warka caalamka ayaa daawanaysaan, wuxuu si toosa idinkaga imaanaya TV-ga Universal xaruntaynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Wadda halbowluha isku socodka dadka iyo gaadiidka ayaa waxaa laga hirgelinayaa galbeedka magaalada Boosaaso. Maxamed Madani ayaa warkan ka soo diray Boosaaso.
Waddadan oo dherarkeedu dhan yahay ku dhowaad 4 kilomitir islamarkaasina halbowlo u ah isu socodka gaadiidka ayaa laga hirgelinayaa bariga magaalada Boosaaso. Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan oo ay weheliyaan xildhibaano ka mid a golaha deegaanka ayaa maanta kormeeray sida uu u socoto dhismaha waddadani.
Agaasimaha waaxda howlaha guud ee dowladda hoose ee magaalada Boosaaso, Maxamed Jaamac, ayaa sheegay in waddadani ay isku xiri doonto goobo muhiim ah oo ay ka mid tahay mashruuca soolarka ee magaalada Boosaaso.
Runtii mashruucani mashruuc, mudane guddoomiye, weyn oo magaalada ahmiyad gaara u leh buu ahaa. Run ahaantii sidaad nagu amartay in dariiq la geeyo meeshaas mashruuca weyn ee magaalada koronto ballaarinta ee soolarka ah oo 7da megawaada in la geeyo waddo si shaqadeedu u bilaabato, oo run ahaantii baahi weyn magaalada iyo bulshada reer Boosaaso u qabto. Taasaannu 10-kaa beri shaqadeeda wadnay. Maantana kormeer shaqo buu noogu yimi guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada Boosaaso. Shaqadii saddex meelood laba meelood waa gabagabay ku dhowdahay.
Axmed Bile Siciid oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Boosaaso ayaa rajo ka muujiyey in dhowaan dhismaha waddadani lasoo gebagabayn doono.
Waddadii Baallade oo runtii shaqo fiican ay ka wado waaxda howlaha guud ee dowladda hoose. Runtii agaasimuhu aad buu u mahadsan yahay warbixinta uuna siiyey, indhaha iyagana waa ku aragnay. Runtii waxay qabteen shaqo soconaysay muddo 10 casho ah. Hadda waxay marayaan waddadii 2 kilomitir. Marka insha Allah kolle in yar baa u dhiman, inta u dhimanna Ilahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay u fududeeyo. Runtii waddadani waa waddo halbowle.
Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa sheegay in hirgelinta waddadani ay ka dambeysay markay arkeen inay marayso goobo ahmiyad weyn u leh magaalada Boosaaso oo laga hirgelinayo mashaariic horumarineed oo waaweyn.
Ahmiyadda goonida waxaa hadda loo saaray, iyadoo waddada tan hadda ay ku jirin qorshaha sanadkan in wax laga qabto, waxaa loo saaray maadaama la keenayo korontadii soolarka ahayd halkaan la dhigayo, inay hesho xarunta weyn oo korontadu waddo toos ah oo garaacan. Insha Allah anagoo rajaynayna mustaqbalka dhowna laami ka dhigno. Waxaan rajaynayaa insha Allah taala shacabka reer Boosaasood dowrkii degmadu ay lahayd oo ahayd in maadaama korontada intaa qiimaha leeg ku kaciyo la keenayo ay ahayd in waddo loo helo, in insha Allahu taala dowrkii degmada waddada si fiican uga soo dhalaali doonaan. Waxaan ugu bashaaraynayaa dadka reer Boosaasood insha Allahu tacaala in horumaradii iyo siyaasaddii dowladda Puntland uu hogaaminayo Doctor Siciid Cabdilaahi Deni ahayd in magaaladu ay hesho koronto raqiisa, in magaaladu ay hesho biyo raqiisa oo nadiifa, in magaaladu ay hesho amni, in magaaladu ay hesho waxqabad muddadaa loo taamayey, in waddadeedii la hayo sida u dhaqsaha badanna loo arki doono, maraheedana loo guran doono.
Maxamed Badan, Universal TV, Boosaaso.
Kulan wadatashi iskaashi ah oo ay magaalada Muqdisho ku yeesheen laba beelood oo ka mid ah beelaha degaha gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxa uu maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Cumar Maxamed Sooman ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Shirka wadatashiga iyo iskaashiga labada beelaha Soomaaliyeed ee wadadega deegaanada iyo degmooyinka gobolada dalka ayaa kulankoodan oo ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho waxaa xubnaha ka qaybgalay ka mid ahaa sanataro ka tirsan aqalka sare, guddoomiyeyaashii hore ee gobolka Banaadir, siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhallinyaro, dhaqanka labada beelood, ganacsato iyo marti sharaf kale. Muhiimadda loo qabanayay kulankanna waxa uu ahaa sidii loo xaqiijin lahaa iskaashiga iyo wadatashiga ka dhexeeya labadan beelood. Xubnaha goobta ka hadlay waxaa ka mid ahaa rugcaddaa sare Maxamed Sheekh Cusmaan, Dhaktar Cali Baashi iyo Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe oo ka mid ah xubnaha mas-uuliyiinta waaweyn ee qabtay islamarkaana qabanqaabiyey gogoshan ay maanta fidiyeen magaalada Muqdisho, waxaana ay ka warrameen ahmiyadda ay leedahay in ay maanta gogoshan dhigaan caasimadda.
Mudulood iyo loo bogo waa iska warqabnaa sida aan ahay, sida aan haajir wixii naga dhexeeyey. Imaamiyadii ugaasyada oo jooga, nin loo boga hadduu jooga lagama yaabo in ama fadhiiso ama kornunta burka aad marto. Waa beentay miya?
Walaalayaal, annaga anoo ku hadlaya magaca dhanka siyaasiyiinta, xildhibaanada, waxaan runtii aada ugu faraxsannahay kulankan, waxaana rajaynaynaa wada dhalashadii iyo walaaltinimadii iyo dhaqankii iyo deegaankii ballaarnaa ee labadan beelood ay wada degaan ee Mudug salkeeda ilaa Xaradheere laga soo bilaabo ilaa Jubbada Hoose iyo Kismaayo ay ku dhammaato ay wada degaan. In lagu daro marka inaan diyaar u nahay in la xoojiyo isbahaysi istaraatiiji ah loo bedelo.
Waxaan u malaynayaa Mudulood iyo Sheekhaal loo boge taariikhdoodu uma baahna hadda in fasiraad laga sameeyo. Waa waxaan wada ognahay, ka wada dheregsanahay. Hase yeeshee muddadii dambe oo dhaliiluhu jireen oo dagaaladu jireen, colaadu jireen, dadku waa kala tegaya. Haddii la kala tegana Hadda labadii walaalaha baaba kala lumay, labadii habare wada dhashaa lumay, dadka ina kala lunto hadda waxaan u malaynaya qof gaar loogu eedeynaya ma laha.
Dhinaca kale, Sheekh Cali Maxamuud Xasan Cali Wajiis, Brofesor Cismaan Maxamuud Dufle oo ka mid a golaha aqalka sare iyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo ka mid a xubnaha maanta ajiibay gogoshan lagu fidiyey magaalada Muqdisho ayaa dhankooda ka hadlay.
Aniga idinla hadlaaya, macallinkayga macallinkiisii waxaa waaye loo bega waaye, macallin Faray, Allah yarxamu, macallinkeena la wadeeqayn waaye. Marka annaga waxaan dhahnaa diinka loo begaa ma dhahnaa. Abka dhexdiisa waxaa Mudulood dhexdiisa waxaa laga yidhaha loo bege, qur-aanka loo bege, qur-aankiyaaba loo nisbeeyey. Waxaa loogu nisbeeyena waxa waaye macallimiinta dararka oo dadkan wax soo baray mashriq iyo maqrib ayaa ayaga ah.
Maanta marka waxaan ku yani u nisbaynayaa kulankan maanta webiyaalkii isku oomana iskuna soo hiloobay, walaalihii isla dhasho isku naaska ahaa oo maanta runtii isku yimid mar kale, waa webiyaal isku soo hiloobay. Taasaan rabaa inuu maaragtaan ku xidho.
Midnimadaas aad soo doonteen walaalihiin idinka weyn ee wuxuu isugu qaba lahaa idinka qabateen, waxaan idinka rajaynaynaa 100% aan soo dhawaynaynaa. Dadkuna maxaa la dhihi jiray, gunugeed kuma kulantaa la yidhaahdaa. Maanta gooshaan waxaa bilaaba shiiqaa loo bogay oo Mudulood ku soo dhoweeyey. Waxaan codsanaynaa marka annagoo midaan 100% soo dhaweynayna, garashadiina iyo maaragtay Ilahay idin waafajina ka turjumaynaa, beesha si wiilka aabbaheen dhalay uusan u tebin in shiiqaal loo bogo indhaha ah ama labeenta ah ay ka tagta shiiqaalka inteeda kale ama martiile intiisa kale. Waxaan codsanaynaa inaad dib iyadana u doontaan.
Allah aqbala, Allah ajiibo, Allah isku kayna cafiyo.
Waxaana gebagabadii kulankan duco ku soo qatimay Imaam Maxamed Yuusuf Cali Imaam Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Weli waxaynu ku guda jirnaa wararka soo dhoweynta madaxda maamul goboleedyada ay ku gaarayaan magaalada Dhuusamareebe. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb. Nafiise ayaa mar kale soo warantay.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusmareeb. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, wasiiro ka tirsan Galmudug, xildhibaanada heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo boqolaal shacabka reer Dhuusmareebeed ah ayaa garoonka Ugaas Nuur kusoo dhaweeyey madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxdan ka qaybgalaysa shirka wadatashiga ee lagu wado inuu berri ka furmo Dhuusmareeb ayaa loo soo galbiyey madaxtooyada Galmudug. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo wufuudan soo dhaweeyey ayaa waxa uu sheegay inuu filaya in shirkan uu noqdo mid xaliya ismaandhaafka siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya.
Sidii ballantii iyo qorshuhuba ahaa, shirkii wadatashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoon rajeyneyno kuna kalsoonahay insha Allah inay ka soo baxaan wax Soomaali dan u ah, la socda xaaladaha jira, xal wanaagsan lagu gaaro.
Madaxweynayaasha maamulada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Puntland oo warbaahinta la hadlay ayaa soo dhaweynta ka mahadceliyey.
Ficlan waxaan dareemaynaa inaanu nimid guriganagii oo maanta aan isleeyahay reer Galmudug iyo dowladda cusub ee Galmudug laga soo doortay ee ka dhisan hadda ee xarunteedii sida fiican ugu shaqeynaysaay, waxay nasiib maanta u heleen shirkaani inuu ku soo hagaago xilligan oo Dhuusamareeb uu ku dhaco, iyaga marti loogu noqdo. Wuxuu noqonayaa shir taariikhda gelaya. Waxaad xusuusanaysaan xilligii Garoowe 1 iyo Garoowe 2 iyo shirar la odhan jirayoo waqtiyo adag oo kala guuraha. Soomaaliya maanta xaaladday ku jirta waan iska garanaynaa, waqti iska yara adag. Waddan walibana markuu xaaladda doorasho usoo dhowaado waxaa iska bilowda crisis siyaasadeed iyo waxbaa taagtaagma. Laakiin maanta Soomaalidu waxay aada u soo wada fiirinayaan Dhuusamareeb. War laguma shiri jirin, meelihii la tegi jiray mayna ahayne, talow maxaa ka soo bixi doona oo wanaag badan iyo laga rajeynaya weliba inay wax fiican oo ummaddu dhagaheeda u waxaysan yihiin oo Soomaalinimada iyo Soomaalidaba u fiican.
Way idiin tahay idinkana wax fursad iyo taariikha inaad maanta shirkaa martigelisaan oo dowlad goboleedyada intay isugu yimaadaan maanta, idinkoo weliba waqtigiinuna hadda cusbaa, xaaladdaad ku jirtaan iyo socod iyo madaxweynuhuna uu howlo badan hadda ku jiray, iyagaan ururin lagu jiray, inaad isa soo xilqaantaan ood kulli intaad soo ururisaan culayskaas oo idinku dhaco, waxaa ka dhalan doonaa ka fiican. Aad baan taas idinkaga mahad celinaynaa.
Lagu faraxsan yahay oo soomaalinimada iyo hanaankii dowladeeda socday oo waktiga dheer maalinba meel soo marayay siduu horey ugu sii socon lahaa, aada iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan u nimid shirkaas, waxaan nimid dalkaanagi, waxaan nimid deegaan aadna looga jecel yahay oo dad walaalaha annaga ahoo saaxiibada annada ah oo ehelka annaga ay joogaan oo dal Soomaaliyeeda. Waxaan Ilaahay ka rajeyneynaa wixii aan u nimid oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay maanta ay leedahay, ay rajo ka leedahay, ay fiirinayso, inuu noqdo sidii la rabay oo lagu farxo inuu Ilaahay ka soo saaro ayaan Ilaahay ka rajeyneynaa. Waxaan rabaa inaan si gooni ah ugu mahadceliyo madaxda dowlad goboleedka Koonfur, dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaa sharaf iyo karaamo noo leh maanta inaan soo booqanno caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaan aada iyo aada iniga mahadcelinayaa soo dhoweyntii diiranayd ee walaalnimada ahayd oo aan malaynayno inay Puntland si gaara, maadaama deris dhow tahay, aada noo fidiseen. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan dadka reer Galmudug, gaar ahaan dadkii maanta ku sugnaa Dhuusamareeb oo ka qayb qaatay soo dhoweyntaas. Waxaan aada ugu faraxsannahay shirkan lagu baaqay inaan kasoo qayb galno. Sida aada u sheegtay, waxaan rajeynaynaa inuu guul ku dhammaado, Soomaalina uu horseedo wanaag iyo horumar. Annaguna insha Allah waxaan rajeynaynaa muddada aan joogno inaan wixii talo ah aan meeshaas ku darsanno, sidoo kalena Puntland iyo Galmudug fursaddaas aan uga faa'iidaysano inaan kulamo gaargaar ah oo danihii naga dhexeeyey iyo shirarkii noo socday aan uga sii fursadda uga sii faa'iidaysanayno, aanan rajeynayno in kulamadeenaas ay joogto noqon doonaan.
Maalinta berita ayaa lagu wadaa in magaalada Dhuusamareeb ee caasimada u ah maamulka Galmudug uu ka furmo shir ay isku arki doonaan maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, kaa oo loogu magac daray wadatashiga dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya. Nafise Xirsi Maxamuud, Universal TV, Dhuusmareeb.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa TV-ga Universal, xarunta magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Mareykanka ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen dooni hub u siday dalka Iiraan. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Mike Pompeo ayaa Arbacadii sheegay in ciidamada Mareykankii kuwa xulafada la ah ay bishii Juun qabteen doon Iiraan leedahay oo hub u siday kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalka Yemen. Golaha ammaanka waa in uu dheereeyaa xayiraada hubka ee saaran Iiraan si looga hortago dagaalo kale oo ka dhaca gobolka, ayuu yiri xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka shir jaraa'id uu ku qabtay wasaaradda arrimaha dibadda. Ma jiro qof maskax leh oo aamini karo in Iiraan ay hub kasta oo ay hesho ay u isticmaali doonto hab nabdoon. Waxa uu xogayuhu sheegay in aysan marnaba aamini doonin ka Mareykan ahaan Iiraan dadaalada ay ku dalbanayso in laga qaado cunaqabateynta dhanka hubka ee saaran. Golaha ammaanka Qaramada Midoobay ayuu sheegay in looga baahan yahay in ay dheereeyaan waqtiga cunaqabateynta hubka ee saaran Iiraan, in aan marnaba lagu fikirin in laga qaado. Guud ahaan saaxiibayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabeyneynaa warkii caalamka oo ah si toosa uga daawanayseen TV-ga Universal. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdinaasir ayaan leh. Inta aynu ku kulmi doonno warka kan xiga, nabadgale dhammaantiin.